Soomaaliyeed ee caalamiga ahaa, Ilaahay fardowsaha ugu bishaareeye, Jaamac Kadiye Cilmi ayaa dhowaan galabta gabaldhicii matax ku habsaday gudaha magaalada Laascaanood, kaas oo u geeriyooday. Haddaba Soomaalidu waxay tidahdaa dad fara badan oo kale ka taga ubad badan oo magaciisu suu jirayo, hebel ma dhiman ee wuu dhuntay. Waxaase kasii qumanba abwaan Jaamac Kadiye Cilmi oo kale oo dhowr iyo 30-ka milyan ee Soomaaliyeed ee dunida ku fiirsan ay wada jecel yihiin oo suugaanta ku raaxaystaan inaanu dhiman ee uu dhuntay. Jaamac Kadiye Cilmi taariikhihiisa iyo taariikh nololeedkiisa qormo kooban laguma sheegi karo. Waxaanse hadda soo gudbinaynaa, annagoo in badan wala lahayn, asxaabna ahayn, yaraantaydii inaan ku garaadsaday isagoo golayaasha fagaarayaasha magaalada Laascaanood sugaan la jecel yahay ka jeediya 1970-kii, 71-kii, xilliyada aan ku garaadsadayba. Inta dambe noloshayadana aanu wala lahayn. Waxaa Ilaahay uga baryaa inuu dembi dhaaf iyo naxariis fara badan siiyo Jaamac Kadiye Cilmi. Dagaalkii 1977-kii dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya wuxuu kaga qayb galay suugaan fara badan oo ay baahin jireen labadii idaacadood ee Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysa. Waxaa laga xusuustaa gabayga odhan jiray "Xabashka iyo u sheega" ee uu Jaamac Kadiye ku luuqayn jiray. Waxa uu kaga duwanaa abwaanada oo dhan, wuxuu lahaa luuqayn iyo naaxiyad uu marba nooc u dhigo oo muusiga ka macaan oo mucjiso ah. Waxaa odhan karaa Jaamac Kadiye Cilmi wuxuu ahaa awliya Ilaahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baray Ilaaha Raxmaanka iyo awoodihiisa iyo nimcooyinkiisaba. Jaamac Kadiye Cilmi hal gabay uu leeyahay oo keliya oo leeda tawxiid oo ku bilaabma kuna dhammaada "Ilaahow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane." Maansadaa keliya ayaan qiimaynteeda bini aadamkuba miisaan saari karin, waana waxyaabaha aan hubo in Rabbi ugu raxmadayo, ugu naxariisanayo, kana abaalmarinayo oo uu Ilaahay baray ummadda Soomaaliyeed. Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi wuxuu ahaa nin aad u qalbi xaadhan, nadiifa, aan cuqdad lahayn, qabyaalad aqoon, xumaha aad u nacab, wanaagga aad u jecel, cadaaliya oo wadani ah oo Ilaah yaqaana oo karaamo leh oo sharaf leh. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Qof kastoo yaqaana Jaamac Kadiye Cilmi ama murtidiisa dhegaystay wuu garan karaa abwaankaasi qiimaha uu Soomaalida ugu fadhiyey iyo mugga iyo miisaanka iyo macnaha uu lahaa. Dalka dabadiisa muu jeclayn. Hayeeshee mar lagu casumay barnaamij boqortooyada Ingiriisku ay abwaanada Soomaalida iyo qoraayada kaga dabageyso dadkii Soomaaliyeed ee waddanka Ingiriiska, oo Allaha u naxariistee Axmed Macalin Jaamac, abwaankii weynaa iyo Jaamac Kadiye, xilli lagu casumay uu u duubay badiba telefishinada afka Soomaaliga ku hadla ee London ku yaala suugaan aad u fara badan. Laga geeyoon maayo, lamana dhammayn karo murtida Jaamac Kadiye Cilmi. Waxaase nasiib wanaag ahayd in beri dhexdaasa dhowr sano ka hor uu igala tashaday dhowr qof oo dhallinyaro ah oo u yimid oo mid walba uu doonayo inuu qoro murtida iyo suugaanta Jaamac Kadiye Cilmi. Waxaana kula teliyey Cabdirasaaq Caddaysay, kaas oo uu aqbalay, wuxuuna qoray guud ahaanba murtida iyo suugaanta Jaamac Kadiye Cilmi oo bad kasta oo suugaanta ka gabiyey, hadday tahay geeraar, maanyo, masafo, shirib, gabay, geeraar, heelo. Jaamac Kadiye waxaynu ku qiimayn karnaa iyo cidaynu barbar dhigi karnaa runtii ma jirto Soomaalida maanta nool. Noloshana kiil walba waa uu ka soo raaxaystay, wuxuuna ka mid noqday ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo weliba dagaalkii 77-kii suugaantiisa oo ka socota idaacadaha Muqdisho iyo Hargeysa ayuu haddana galayba isagu oo shaksiyan uu ka qayb galay. Suugaanta waxaa lagu siiyey labadii alif ee ugu horreeyey, sida uu sheegay saaxiibkii walaalkay, Allah u naxariista, Jaamac Kadiye Cilmi, oo yidhi Jenaraal Boole oo haysta warshada kamida ee Hargeysa ayaa markii gabayadayda uu la yaabay idaacadahan uu ka dhegaystay ii yeedhay, kadibna ciidankaan hoos imanayay bu ahaa. Wuxuu ii qoray, buu yidhi Jenaraal Boole, laba alif oo isku mara. Intii ka dambaysana mar walba darajadiisa iyo dallacaadiisu way sii kordhaysay. Wuxuu ahaa nin xabiib ah, masaakiinta taageera, mar walba faraxsan. Weli lama arag Jaamac Kadiye Cilmi oo cadhaysan. Ilaahay ha ka ilaaliyo xumaan oo dhan leh. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dembi dhaaf caam ah iyo naxariista jannada ugu sarraysa ee Firdowsa inuu ku abaalmariyo. Cabdirasaaq Cadaysay wuxuu ku guulaystay inuu markaa gabayadii iyo heesihii iyo suugaantii Jaamac Kadiye Cilmi oo dhan uu isu wada keeno hal buug. Dhowaan ayaan iyadoo soo daabacay la keenay magaalada Laascaanood. Taasina waxay fursad u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo bushaaraba oo mursidii diinta u badnayd ee dhaqanka u badnayd ee dhinac walba hab meel aanu ka maansoon Jaamac Kadiye, hadday tahay qoyska, hadday tahay guurka, hadday tahay jacaylka, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay diinta, hadday tahay taariikhda, hadday tahay wadaniyadda, aanay jirin inuu soo koobay Caddaysay oo buuggaasina maanta uu diyaar yahay oo dhaxalka koowaad ee ummadda Soomaaliyeed uu uga tegay Jaamac Kadiye ay taa tahay. Inkastoo meel kasta oo warbaahineed oo Soomaaliyeed, gobolkii doonto ha ahaato, guda iyo dibadba ha ahaatee, aan hayn murtida mugga iyo miisaanka leh ee Jaamac Kadiye Cilmi inaanay jirin. Weliba Jaamac Kadiye Cilmi wuxuu samayn jiray luuqaynta gabayada oo marba qaar.
Si gaara ugu luuqeeyo oo aad ku raaxaysanaysid oo aadan ka caajisayn. Waa nin qurux badan, cibaado badan, aada u tukada, Qur-aanka aada u akhriya. Qofkii dhegaysta murtidiisa unbaa garan karaa qiimaha uu leeyahay iyo aqoontiisaba. Anigoo geerida la qaybsanaya ilmo Jaamac Kadiye Cilmi iyo reer Kadiye Cilmi oo dhan, waan leeyahay keligiini kama dhimane, Soomaali oo dhan buu ka dhintay, anigana wuu iga dhintay, kulligeenna waynu dhimananaa, Ilaah baynu wada tegi doonaa. Waa in Jaamac Kadiye Cilmi loo sameeyaa taallo gaar u ah oo Laascaanood caasimadda SSC laga dhiso. Haddii Ilaahay raalli ka noqdona, taa ayaan ka shaqayn doonaa aniga iyo asxaab badan oo kale. Jaamac Kadiye wuxuu ahaa nin gaar ah oo aan odhan karo muunad ama ummadihii tegey laga reebay ama ummadaha soo socda laga soo qadimay buu ahaayo. Waxaan idiin ballanqaadaya, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, marka aan baadho tirada carruurta iyo waxay sii dhaleen oo aan nin badan garanayo iyo waxyaabo kale oo noloshiisa ku saabsan, inaan barnaamij dheer kasoo gudbin doono walaalkay, saaxiibkay, Ilaahay fardows ha geeye, Jaamac Kadiye Cilmi. Jaamac Kadiye Cilmi Soomaali oo dhan ayaa weyday. Wuxuu ahaa abwaan, oday, murtidhaadhi, sameeyo wax walba. Farta Soomaaliga ayuu ku qori jiray gabayada, dabeedna daqiiqad buu ku qaybi jiray. Sugaan badan oo tiriyey ayaa jirta oo kula hadlaya dadka SSC oo uu midnimadooda iyo wanaagooda ku hoga tusaalaynayay, taasoo lacag fara badan oo boqolaal kun oo dollara wadanka wadamada Khaliijka lagaga helay maraan joogay 94-kii Sacuudiga iyo Imaaraadka, oo ay dad Laascaanood tagay oo Jaamac ka soo duubtay intay sii badiyeen oo sii tarmiyeen ayba ganacsi ka dhigteen oo dad aad u fara badan ay iibsadeen. Ma dhimane, wuu dhuntay. Taariikh soo dhammaystirana oo idiin ballanqaadaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Inta ka horeysana waxaan ka codsanayaa qof kastoo dhegaysta clipkan inuu u duceeyo oo dambi dhaaf iyo naxariis iyo janno ugu duceeyo Jaamac Kadiye Cilmi. Intii uu ka tegayna Ilaahay inuu cawd khayr qabo ugu bedelo. Intaasaan idinka codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.